Waxay khudbaddeenani ku saabsan tahay ilaalinta qalbiga iyo islaaxintiisa ama hagaajintiisa iyo ka warhayntiisa siduu caafimaad qabi lahaa. Qalbigu inaynu ka warhayno muhiimaddiisuu leeyahay. 122 aayadood ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbiga uu ku sheegay Qur-aanka dhexdiisa, iyadoo lafdulfu'aad ilaa 16 aayadood uu ku sheegay. Macnaheedu markaa waxa weeye tirada aayaadka intaa la egay meesha ay danaysay inaga waanisay ma ilaawi karno, waa inaynu u feejignaanaa. Xubnaha kale qalbigu wuxuu dheer yahay waa manaatu takliif, waa meesha sababta waa xilka ina saaran, oo haddii garaadku inaga lumo ila caqligu qalbigu ka yimaadaaye qofka waxba lama weydiiyo, xilna ma saara, mid adduunye iyo mid aakhira midnaba kol hadduu waasho. Waxa saddexaad oo muhiimad siinaya inaynu ka hadalno waa maxalu nadar illaah, halkuu Ilaahay inaga eegayo wey subxaana wa tacaala. Dee meel Ilaahay uu kaa eegayo maxaad u malaynaysaa? Inaad iska hagaajiso oo nadaafaddiisa aada ku dadaashaa aad bay muhiim u tahay. Midda shanaad ee muhiimadda siinaysaa waxa weeye islaaxu alquluub asaasu alqubuul, in camalkeenna la aqbalo waxaa asal u ah in qalbigeennu hagaagsan yahay ama qiyaamahaba aynu nabadgallaba. Qalbiga sidaynu ogsoonnahay dadka ka fikiraa noloshan adduunyada caafimaad qabkiisa maadigaa ka fikira aad bay u daneeyaan. Laba nololood buu leeyahy qalbigoo, midi waa tan maadiga inoo muuqanaysa dhakhaatiirtu ku takhasuseen aan la daaweeyo ama la qalo, midna waa nolosha macnawiga ah ee digtoorkeeda iyo dabiibkeeda Qur-aanka uu yahay, farmasiga dawada laga qaataana waxyiga uu yahay. Labadaa nololood buu leeyahay. Tan hore dadkan adduunyada ku nool ila waa indheer, waa indhowgarade, aad bay ugu dadaalaan daraasadaha iyo baadhitaanka muhiimadda uu leeyahay laga qoray aad bay u badan tahay. Marka waxaad arkaysaa inay taasun ku dadaalayaan, maadaama Ilahay uhi yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, muuqaalka adduunyadunbay ku dadaalaan buu Ilahay yidhi, iyo waxa u muuqda dadka aan Ilaahay ka amar qaadan subxaana wa tacaala. Nolosha maadiga ah ee muuqanaysa laftigeeda ayaa ina siiyey, Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacaala, oo qalbiga iyo qiimaha uu leeyahy inoogu deeqay. Wax yar haddaynu ku horrayno taa oo ta aynu aada ula orodno ah, haddii maanta qofka la idhaa xididadii qalbiga qaar baa ku xidhan, dee waxaa laga yaabaa guryihiisa intuu xaraasho inuu meelaha ula cararo, uu idhahdo aan soo furo ama aan soo qalo, noloshan uu danaynaya. Waxay yidhaahdeen innahu waa min acjabi maa khalaqa Allah, wadnuhu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay uu abuuray kuwa ugu cajiibsan. Waxa uu bamgaraynayaa shidaalka jidhkeennu uu ku nool yahay, iyadoo uu ku shubayo xididdo dherarkeedu uu leegyahay 150 kilomitr. Waxaad filaysa maaha, yaa sameeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Xididada uu dhiigga ku bamgaraynayo wadnuhu, mid inoo muuqda iyo mid qarsoonba haddii la isku wada daba xidho, masaafadda intaa leeg bay gaadhayaan. Insaankaaga yar iska socda dhaqaaqiisa wuxuu bilaabmaa wiigga labaadee ilmuhu markuu hooyada ku jiraba, waana halka noloshu ay ku dambayso. Noloshu ma dambayso maskaxda iyo meesha la ydhaa garaadka, garaadkaa ku jira, laakiin waxay ku dambaysaa wadnaha kuna horeysaa. Sidaa daraaddeed baa lagu odhanayaa mararka qaarkood qofkani maata dimaaqiyan, maskax ahaan wuu dhintay, laakiin wadnihiisu waa shaqaynaya. Laa yakful walaa yansa walaa yaqcud, hawshiisa ma hilmaamo mana ilaawo kamana fadhiisto. Yacmalu duuna raaxatin walaa siyaana, wuxuu inoo shaqaynayaa iyadoo ribaydhinna loo samayna ma dibu habayn, mar qurana intaynu noolla aanu nasanayn. Yanqabidu wa yanbasitu 80 maratan fi daqiiqa, daqiiqadda keliya 80 jeer ayuu garaacaya.
Haddii culays dheeraadii uu fuulana 180. Wuxuu bamgaraynayaa 24-ka saacadood dhiig u dhigma 8000 oo litir ama 40 foosto 24-ka saacadood. Waxaanad islahayn mucjiso intaa leeg baa meesha ku jirta. Miskiinkaaga yar iska soconaya. Booyad biyo ah, waxaan leeyahay booyad wax u dhigma ayuu inoo bamgaraynayaa. Si uu hawshiisaa u wato, jihaaska la yidhaahda casabiga ama neerfayaasha mustaqil buu ka yahay. Waa kaa nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam, jidhka waxaa ku jira waslad, hadday hagaagto jidhku wuu hagaagaya. Waa noloshii muuqatay iyo tii qarsoonayd labadaba. Alaa wahiya alqalbu buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nin shaacira baa wuxuu uhi: daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqu wa hawaani, farfac linafsika qabla mowtika dikraha, fadikru lilinsaani cumrun haani. Garaacaa wadnuhu garaacayo waxa uu kuu sheegayaa noloshu daqiiqado iyo ilbidhiqsiyeynayta. Haddaba naftaada ku dadaal si ay magaca wanaagsan u yeelan lahayd intaana dhimanin. Ammaanta wanaagsan iyo taariikhda fiicani waa cimri labaad oo qofku uu leeyahay. Qalbigu waxa weeye markasu tacaqul. Sida maanta dadka qaarkood ay yidhaahdaan waa maskaxda, maskaxdu isagay xokayn u tahay, laakiin meesha wax laga kasaa waa qalbiga. Qur-aankuna fikirka iyo fahamka iyo caqliga, maskaxda kuma sheega, wuxuu ku sheegaa qalbiga. Sidaa daraaddeed baa akhiiran daraasadaha la sameeyey waxaa la ogaaday qofka qalbiga laga bedelo ama wadnaha isbeddel baa ku dhaca xagga caatifadiisa iyo xusuustiisa iyo abateedkiisa intaba. Marka waxaa la ogaaday inuu jidhkana u dirayo rasaa'il iyo fariimo uu wax ugu sheegayo. Idan arrintaasi waxay sheegaysaa waxna waa laga gartay caqliyadda qur-aanku uu sheegay iyo garashadaa, waxna way hadhan yihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu inoo sheegay marka qalbiga noocaas inuu inoo caafimaad qabaa inay muhiimto. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Qalbi caafimaad qaba inaynu Ilaahay la hor nimaadnaa aad bay muhiim u tahay. Qalbigu inuu nool yahay waxyaabaha calaamada u ah oo noloshiisu ay jirto, waxyaabaha calaamadda u ah sheegaya waxaa ka mid a inuu dareen u leeyahay dikriga Ilaahay iyo dawadiisoo qur-aanka ah. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana. Dadka mu'miniinta dhabtahay waxa weeye kuwa marka Ilaahay la xusuusiyo ama aayaadkaba lagu dul akhriyo qalbigooda cabsada buu Ilahay, wajilat quluubuhum. Marka qalbigii noloshiisu ka turjumayaa markuu qur-aanka la jaan qaadayo u jawaabayo. Waxaa ka mid a inuu jecel yahay waxa wanaagsan iyo camalka fiican, waxa xunna qofkuu necab yahay islaamkuu diiday. Waxababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Calaamadihiisa inuu nool yuu qoyan yahay sheegaya waxaa ka mid a inuu yahay rafiiqan raxiiman, mid dadka u dabacsan oo u naxaya oo u tudhaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: wa ahlu ljannati halaatha, dadka ahlujannaha ee quluubta wanaagsan waa saddex: duu sultaanin muqsid mutasadiq muwafaq, warajulun raxiimun raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wa muslim, wacafiifun mutacafifun duu ciyaal. Xadiidkaa saxiixa Muslim ku sugan. Qofka ahlujannaha waa qofka qalbigiisu uu dabacsan yahay, qof kasta oo qaraabo ah iyo qof kasta oo muslima u dabacsan yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu waxa uu leeyahay waxyaabo dabciya oo diinteennu inoo tilmaantay si aanu kaaga qallafin oo aanu kaaga fadhiisanin, ilaa meeshii mishiinku ugu jiraa jidhka. Hadduu gaadhiga mishiinku cawarmo ama istaago, socod waa la istaayey. Waxyaabaha dabciye quraan waxaa ka mid a sa aynu horeba usoo xusnay qur-aanka: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Aw alqa asamc, qofka dikriga Ilaahay aada u dhegaysanaya. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathani takshaciru minhu juluudu aladiina yakshawna rabbahum Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Jidhkii iyo qalbigiiba qur-aankiibay macaasanayaanay dareemayaan. Waxaa ka mid ah inuu qofku aanu isdhegatirin caalamka dambe aynu u soconnee, uu geerida xusuusto. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: akiruu dikra haadimi ladaat. Dhadhankan adduunyada waxaa idin dhaafinaya geerida xusa in badan. Marka kol haddaad xusuusantay geerida oo aad ka fikirayso oo aad ka warwarayso, qalbigu inuu nool yahay bay sheegaysaa iyo waxyaabaha noolayn kara weeye. Waxaa ka mid a jinaasadda inuu qofku raaco, waana xaq dadka muslimiinta ay isku leeyihiin oo uu ku cibro qaato, ku waantoobo. Waxaa afraad oo ka mid a qubuurta inuu qofku soo siyaarto, oo ziyaaratu lqubuur aanu ilaawin, isaga oo xiisadihiisa ama wakhtiyadiisa ama shaqooyinkiisa ku darsanaya, oo wax inagu adag. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Waxaan berigii hore idiin diiday xabaalaha booqashadooda, imika soo booqda, aakhire idin xusuusinaysa. Qubuurta aad booqanaysaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ma dhacdaa mid innaga inaga mid isagoon cidna aasayn, hawlna lahayn, intuu gaadhiga siraato inuu xabaalaha u qastiyo, ku soo wareego, ku soo cibro qaato, u soo duceeyo, eegeego? Waxay sheegaysaa inuu qalbigu si yahay mar haddaynaan howlaha u taagnayn nebigoonu inoo tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a dikriga Ilaahay oo la badiyo, dee ka caamsan qur-aanka, in carabkaaga xuska Ilaahay iyo ammaantiisa iyo tasbiixdiisa iyo towxiidkiisa carabkaaga wardi aada u leedahay, soo noqnoqonaya habeenkii iyo maalintiiba. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah. Qalbi iyo dikri Ilaahay ayaa Ilaahay u xusa. Marka qalbigoodu wuxuu ku xasilaa dikriga Ilaahay buu ku xasilaa. Muxuu kuma xasila haddaanad xusayninba? Waxyaabaha qalbigeennu uu ku qoyi karayo waxaa ka mid a inaynu soo booqanno dadka buka, masaakiinta iyo fuqarada, kuwa balaayeysan ama dhibaatadu ay ku dhacdae la yidhaahdo asxaab alixtiyaajaat alkhaas ama baahiyaha gaarka a leh. Dadkaa inaad soo eegto adiga kula mid ahaa laakiin noloshii ka dhacay ama dhib weyn uu ku habsaday. Ilaahay baa nabiga la hadlay sala allahu calayhi wasalam, waxau uhi: wasbir nafsak maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Niman addoonma iyo masaakiin iyo fuqaro ahaayoo mu'miniin ahaa uu nebigu ka agdhowaan jiray ayay gaaladu yidhaahdeen: inagu wada fadhiisanee oo aan kugu soo dhowaane, kuwaa iskaga soo akac. Ilaahayna wuu u diiday nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaga la joogoo naftaada ku xeji baa lay. Waaba laga yaabaa dadka madaxda ama maalqabeenka ama mudanka isku tiriyaa inaanay kuwa ka ag dhowaanin, ama in badan qofku uu ka durko, u xusiiyo iyo qaxwo u dhiibo mooyaane. Waxyaabaha uu qalbigu ku dabci karay ka mid tahay inaad cusbitaallada iyo meelaha dadka waalani ku xaraysan yihiin iyo agoomaha iyo kuwa naafada iyo inaad kuwa buka iyo inaad maaragtay wakhti siiso. Waxaa ka mid oo qalbigeenna dabcin karaa, sharcigeennuna ina barayaa inaynu ku cibro qaadanno dadka Ilaahay u halaagay, kuwaa kibray iyagu, kuwa faaqaye kibray, casharadu Ilaahay u dhigay iyo cibarka ku jira iyo balaayooyinka ku habsaday inaynu iyagana eegno. Fakaayin min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalimatun fahiya khaawiyatun calaa curuushiha wa bi'rin mucadalatin wa qasrin mashiid afalam yasiiruu fi lard fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ummado meel deganaan jiray oo dalkiiba kharaabay oo daarihii dumeen oo ceelashii dumeen oo dadkiina meesha ka baxay, kuwaa dhulkooda may soo maraanay ku cibro qaataan baa Ilahay. Indhahoodani way iska jiraan, laakiin indhihii qalbigaa ka baaba'ay baa Ilaahay. Marka qalbigii inuu arrintaa ku cibro qaadan karuu, ku qoyi karuu qur-aanku ina barayaa. Oo adiga arkay acaasiir mudamira, gaalada had iyo jeer waxa ku aafaadka dabiiciga iyo balaayada ku dhacdaa way ka badan tahay ta innaga inagu dhacda, oo waxaa had iyo jeer ku habsanaya iyo badaha iyo burkaanayaasha iyo duufaanada iyo adiga arkaya, wax lagu cibro qaato wey. Qalbiga waxyaabaha qooya waxaa ka mid a ee inoo dabcin kara, inoo noolayn kara, aklulxalaal. Aklulxalaal, wamaa adraaka aklulxalaal, xalaasha cunideeda. Hadduu qofku xaaraanta iska cuno, qalbigiisu wuu qallafay, mana qoyana, khayrna laga sugi maayo, cidna u nixi maayo. Marka cunitaanka xalaashu wax weyn weeye. Waxaa ka mid a inaynu sunnayaasha badino, Cibaado waliba sunno ku ladhan oo ku lifaaqan bay leedahay, salaada, soonka, dikriga, shay waliba. Waxaa ka mid a inaynu ducada aada u badinno, aynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala, aana dadun ka sugin inay kuu duceeyaana, biyo gacmahaagaa lagaga dhargaa, adigu aad Ilaahay barido, luqadaad kaga bogan karaysa aad Ilaahay ku barido subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhami tobaneeyadaa shay waxay ka mid yihiin qalbiga waxyaaba xayaatada iyo nolosha iyo debaca u keeni kara. Marka qalbiga intaasoo dhan Qur-aanku uu ka hadlay noloshiisa maadigaa la eegaya, taynu doonaynaa waa tan macnawiga ah. Qalbi kuu nool oo Ilaahay uu eegayo oo uu raalli ka noqday oo uu kugu naxariisanayo oo camalkaaga lagu aqbalo, arrintaynu u baahan nahay waa taa. Idan islaaxu lquluub asaasu lqabuul, aqbalka camalku halkaasuu ku xidhan yahay, sidaa uu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Jidhka waslad baa ku jirta, hadday hagaagto jidhka camalkiisii oo dham uu hagaagaya, isagiina uu hagaagaya. Hadday fasaadana jidhkii kalena wuu kharidan, wuu kharibmay. Waxyaabahaasaa noolayn kara, calaamadihiisina kuwaasaa ka mid a. Idan aynu dib ugu noqonno meesha ugu muhiimsan jidhka inaynu ku dadaalo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعيننا من الخيانة وألسننا من الكذب يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.